Soomaaliya ayaa laga cafiyey deymaha afar wadan oo Midowga Yurub ka tirsan. Sanduuqa Caalamiga ah ee Horumarinta Beeraha ayaa caddeeyey in Soomaaliya laga cafiyey deymaha dibadda ee ay ku lahaayeen afar wadan oo Midowga Yurub ka tirsan. Donald Brown, kaaliyaha madaxweyne ku-xigeenka hay-adda, ayaa Talaadadii ku dhawaaqay go'aanka, iyadoo Soomaaliya ay la halgamayso sidii dalka uu ugu gudbi lahaa saameynta abaarta daran ee saameysay wax soo saarka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanduuqa Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta beeraha ayaa uga mahad celiyey cafinta deymihii ay ku lahaayeen Soomaaliya oo dhan 30 milyan oo dollar. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay dalalka Sweden, Biljimka, Talyaaniga iyo Jarmalka doorka ay ka qaateen cafinta deyntan, iyadoo madasha maanta lagu gorfeeyey dadaalka ay dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhammaystirka hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Madaxweynaha hay-adda horumarinta beeraha ayaa sheegay in go'aanka deyn cafinta uu ogolaanayo in hay-adda ay dib u maalgeliso hagaajinta xaaladaha nololeed ee miyiga iyo kobcinta adkaysi iyo mustaqbal barwaaqo ah dadka dalka. Hogaamiyaha hay-addan ayaa intaa ku daray in deyn cafinta Soomaaliya ay ka dhigan tahay fursad lagu gaari karo haqab-beelka cuntada ee Soomaaliya, iyadoo oo si aad ah loo maalgashanayo meelaha mudnaanta leh, ayuu shaaciyey.